Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada maantaan idin hayno waxaa ka mid noqon doona khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe oo cirkaas kusii shareeray. Maxaa ka jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyey diiwaangelinta qoysaska Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ay dadka reer Muqdisho aada u hadalhayeen? Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii wafdi hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ay gaareen dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka nagu xiran, islamarkaana helaya xogaha iyo macluumaadka kala duwan ee aan halkan soo gelino. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyey diiwaangelinta qoysaska Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho? Agaasimaha waaxda daddegista gobolka Banaadir Cabdirashiid Wadaadyare oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha uu wado maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan diiwaangelinta qoysaska Muqdisho, arrintaas oo dhalisay dood xoogan iyo hadalhayn haraysay baraha bulshada. Ugu horeyn, Wadaadyare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in la hakiyey diiwaangelinta socotay kadib markii la sheegay inuu amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax aan sal iyo raad toona lahayn oo qolo baraha bulshada qaaqliyaalka ahi ay warka sheegeen, annaga u joojin mayno, ayuu yiri agaasime Cabdirashiid Wadaadyare. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan uu hormuud u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna muhiim u yahay dalka maadaama la galayo doorashooyinka. Waxaan waa siyaasad oo uu madaxweynuhu hormuud u yahay, waana waxa keliya oo uu rabo oo uu mar weliba uu ku taamo in dalka Soomaaliya, maadaama dalka uu galayo doorasho, ayuu sii raaciyey agaasimaha waaxda daddegista gobolka Banaadir. Dhinaca kale, agaasimaha ayaa beeniyey in qof kasta oo qoys ka mid ahi laga qaadayo lacag inta ay socoto diiwaangelinta qoysaska ee wado maamulka gobolka Banaadir. Annaga meel aan ku dhahnay qofkii ayaa $10 laga qaadayaa ma jirto, dadka diiwaangelintooda wax lacag ah oo laga qaadayo ma jirto, ayuu yiri Cabdirashiid Wadaadyare. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka RNN Somali TV. Markan waxaan eegi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay dalka Jabuuti iyo kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo xubno la socday ayaa garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaadan doona madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga iyo arrimaha ahmiyadda u leh labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya dalalka bahwadaagta laha Soomaaliya ee gobolka ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan kusoo maray dalalka Uganda iyo Burundi oo sida Jabuuti ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna lasoo galay heshiisyo oo qaarkood warbaahinta lala wadaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kampala iyo sidoo kale Bujumbura waxa uu ku tagay casuumaad uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi, waxaana kulamadii dhacay looga hadlay howlgalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan jahaynta ciidamada bedelaya ATMIS. Fiidnimadii xalay ciidamada Israa'iil ayaa dib u bilaabay duqeymihii ay la beegsanayeen goobo kala duwan oo ka tirsan Lubnaan. Mid ka mid a duqeymahaasi waxaa lala beegsaday agagaarka garoonka diyaaradaha ee Beyruud, halkaas oo daruuro qiiqahi ay cirkas kusii shareereen goobaha ku dhow garoonka. Ilo dhanka ammaanka ayaa wakaaladda wararka ee Faransiiska u sheegay in laba weerar lagu garaacay bartilmaameedyo u dhow garoonka diyaaradaha, iyadoo weerarkan uu kusoo beegmayo xilli weeraro xoogan lagu qaaday duleedka koonfureed ee Beyruud. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale beegsaday dhowr xarumood oo ay deganaayeen Alqaad al Xasaan, kadib markii afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari uu sheegay in Alqaad ay ka qayb qaadato maalgelinta Xisbullah.
Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duleedka koonfureed ee Beyruud laga fuliyey ilaa 11 weerar oo ay ku jiraan weerar lagu qaaday laanta Alqraad Al Xasaan ee u dhow garoonka caalamigahi ee Rafiiq Xariiri. Wakaaladdu waxay tilmaantay in weerar kale lala beegsaday dhismayaal kale oo ay deganaayeen Alqaad Al Xasan oo ku yaala Baalbek, Hermel iyo Rayaag ee ku yaala bariga Lubnaan. Magaalada la yidhaahdo Baalbek weerar ayaa lala beegsaday suuq ganacsi oo ku yaala dhismo ay horey u isticmaali jireen jimiciyadda Alqaad Al Xasan, halka wakaalada wararka ee Faransa Pressna ay sheegtay in dadka deegaanka ay si deg deg ah ugu guureen goobtaasi kadib dignin ka timid ciidamada Israa'iil oo sheegay in ay isaga baxaan. Magaalada Sidoon ee koonfurta Beyruud dad barakacyaal ah ayaa laga daadgureeyey iskuul u dhow mid ka mid ah laanta Alqiyaada Al Xasan. Duqa magaalada ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabooyin taxadar leh, wuxuuna bixiyey awaamiir ku aadan in si deg deg ah dadka looga saaro degmada Sidoon ee maamulka degmada, xarunta bileyska, qaybaha howlgallada wadajirka ah iyo laba xarumood oo loogu talagalay barakacyaasha. Ugu dambeyntiina, hadalhayn badan oo ka dhalatay nin Shabaab xubin sare ka ahaa oo usoo gacangalay dowladda, weliba ka tirsanaa waxay ugu yeeraan maktabka Alkataa'ib. Muuqaal duubihii warbaahinta Al-Shabaab ee Alkataa'ib ayaa usoo gacangalay dowladda Soomaaliya, waxaana shalay lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida isagoo qiranaya dembiyo waaweyn. Waxaana xusid mudan in ninkii ku tashkiiliyey inuu ku biiro Al-Shabaab uu ku jiro xabsiga dhexe isaga oo ku xukuman xabsi dheer. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute, ayaa toos u wareysay ninkan oo sheegay in shaqada ugu badan ee Shabaab uu u qaban jiray ay ahayd duubista dagaalada tooska ah iyo dilalka ay geysan jireen Al-Shabaab. Ninkan ayaa qirtay in Al-Shabaab ay soo bareen sida wax loo duubo qaraxyada dagaalka tooska ah iyo sidoo kale diyaarinta miinooyinka iyo soo iibinta gaadiid u badan mootooyin fekona oo Shabaab ay isticmaali jireen. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka ayaa soo bandhigtay cadeymaha eedeymaha culus ee ninkan uu qiranayo, waxaana markii la qabanayay ka fashilmay qarax uu ku diyaariyey maqaayad ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee koonfurta Muqdisho. Markii aan gacanta ku dhignay waxa uu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab ee dilalka fuliya, ayuu yiri dacwad ooga ka tirsan xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa maxkamadda horyimid sargaal ka tirsan NISA oo ka sheekeeyey sida loo qabtay ninkan oo isla goobtay ku qortay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu u ahaa sahan. Subax anigoo kormeeraya kaamirooyinka degmada Garasbaaley ayaan arkay ninkan oo luuq ka soo baxay. Waxaan istaajiyey ciidankii la socday, kadibna waxaan weydiiyey dhowr su-aalood, balse waxaan ka dareemay qalqal. Markii aan u sheegay inaan xabsiga aan u gudbinayo si loo baaro, ayuu ii sheegay inaan iska daayo, isagoo qiranaya inuu Shabaab yahay, ayuu yiri sargaal ka tirsan NISA ee hortagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii waad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV. Inta aynu warkaan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.